Wararkii ugu dambeeyey Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo diiday inay ka qayb galaan shirka u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda. Haddaba daawadayaal, muuqaalka waxaan idinkugu soo gudbinayaa iminka maxaa ka socda xayndaabka Xalane, maxayse yihiin dhexdhexaadinta ay wadaan xubnaha beesha caalamka iyo sidoo kale dalka Turkiga oo iminka dhexdhexaadin siyaasadeed ka dhex sameynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnihiisa mucaaradka. Muuqaalka daawadayaal waxaynu ku eegeynaa ilaa ay hadda xaggee ayay wax marayaan. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si gaara ula kulmaya xubnaha siyaasiyiinta ah iyo sidoo kale xubnaha beesha caalamka, muxuu Farmaajo kala hadlayaa kulanka gaarka ah ee uu la yeelanayase muxuu yahay, maxaase ka soo bixi kara kulankaas? Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbinaynaa. Sidoo kale waxaynu barnaamijka ku eegeynaa xilligan aynu joogno ma tahay xilli labada dhinac ay tahay inay isu tanaasulaan? Maxay tahay muhiimadda shirka iminka u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka ee dhexdhexaadintiisu ay wadaan xubnaha beesha caalamka? Soo dhawaada akhyaarta qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada daawadayaal wararkaas oo faahfaahsan oo aynu ku eegi doonno barnaamijkeenna. Sidaa barnaamijka hordhiciisaba daawadayaal aad ku daawateen, sida ay xoguhu xaqiijinayaan, Puntland iyo Jubbaland ayaa diiday inay ka qayb galaan kulamada maanta ka dhacaya Xalane ee u dhexeeya sirdoonka Turkiga iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka, waxayna sababta uga dhigeen in Ankara aysan dhexdhexaad ka ahayn arrimaha gudaha ee Soomaaliya, sidoo kalena aan lagu aamini karin qodobada masiiriga ah ee markaa dooduhu ay ka taagan yihiin, doodahooduna ay taagan yihiin miisaska wadahadalka. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo markaa isagu u arka dhexdhexaadinta Turkiga inaysan ahayn mid cadaalad ah ayaa ku adkeeyey dhiggiisa maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe inaysan Jubbaland iyo sidoo kale Puntlandba wakiiladoodu aysan ka qaybgelin, islamarkaana aysan tegin goobaha ay shirarkan ka dhacayaan. Waa shirarka u dhexeeya xubnaha reer galbeedka ah, wakiilada ka socda dowladda Turkiga iyo sidoo kale xubnaha ka socda mucaaradka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wakiilada Jubbaland iyo Puntland ee u jooga Muqdisho ayaa waxay sidoo kale qeyb ka noqon doonaan kulanka koowaad ee tooska ah ee dhex mari doona wakiilada reer galbeedka, Turkiga, dowladda federaalka ah iyo mucaaradka, kaasi oo ah midka rasmiga ah ee u horeeya ee gorfaynta doorashada taabanaya, islamarkaana Ankara aysan keligeed lahayn. Turkiga xilligan wuxuu rabaa inuu kulamo hordhac ah sameeyo. Maanta waxaa kulamo ay dhex mareen taliya ku-xigeenka sirdoonka ee Turkiga, musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke iyo xubno kale oo hordhac u ah kulamada mucaaradka iyo dowladda. Laakiin waxaa la xaqiijiyey in xubnihii ka socday maamulka madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiyo ee Puntland iyo kan Jubbaland xubnihii ka socday inaysan ka qaybgelin shirka, islamarkaana ay diideen ka qaybgalka shirkaas, iyaga oo sabab uga dhigaya in uusan Turkigu dhexdhexaad ka ahayn arrimaha Soomaaliya. Toddobaadyo ka hor Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaa sheegay in golaha mustaqbalka dhexdooda Ankara dhexdhexaadinteeda aysan u arkin mid markaa cadaalad ah, iyaga oo muujinaya kulamada inaysan ahayn markaa kulamo loo dhan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradkiisii dagaalka adag uu ku dhex maray magaalada Muqdisho ee ku dhowaad 48 saac ku dhex dagaalamayay Muqdisho ayaa markaan isugu tegaya Xalane, iyaga oo wada hadlaya maalinta Khamiista ah. Dad badani waxay su-aal ka qabaan nooca dagaalo ee dhex maray raggan siyaasiyiinta ah, maadaama ay ogaayeenba in ugu dambeyn ay wada hadli doonaan. Su-aal ayaa halkaasi ka dhalatay, taasoo ah madaxweyne Xasan Sheekh iyo xubnihiisa mucaaradka oo ay ka mid yihiin Sheekh Shariif, dagaalka ay Muqdisho ku galeen ma aha mid laga maarmi karay, maadaama ay ogaayeen in ay dib isu arki doonaan, islamarkaana dhexdhexaadinta beesha caalamka ay isugu imaan doonaan. Dowladda iyo mucaaradka ayaa shirka u dhexeeya ee maanta hordhaca ah ee Turkigu uu dhexdhexaadinayo waxaa lagu sugayaa inay natiijooyin hordhaca ka soo baxaan. Shirkan oo ay dhexdhexaadinayaan wakiilo ka socda Turkiga ayaana diiradda lagu saarayaa arrimaha siyaasadda, hanaanka doorashooyinka dalka. Kulankanna waxa uu noqday mid muhiim u ahaa yareynta khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo mucaaradka, maadaama labada dhinac muddooyinkii ugu dambeeyey ay isku hayeen hanaanka doorashooyinka iyo sidoo kale jihada geedi socodka dalka.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaa isagu ku adkaysanaya qabashada doorasho qof iyo coda, dhammaystirka dastuurka iyo tallaabooyinkii uu qaaday, ayaa mar kale hor fadhiisanaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo Xasan Cali Khayre, oo iyagu markaa kasoo horjeeda tallaabooyinka uu qaaday madaxweyne Xasan Sheekh. Dhanka kale, wararku waxay sheegayaan in caawa kulan gaar ah uu dhex mari doono madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xubno ka socda beesha caalamka iyo wakiilo ka socda dowladda Turkiga. Kulankan ayaa la sheegay in muhiimadiisa ay tahay inuu Farmaajo rabo si dhexdhexaadnimo ah, islamarkaana uu u arko in uu si keligiis ah ula hadli karo siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ah, laakiin marka hore ay tahay bal tabashooyinka siyaasad ahaan uu isagu qabo bal inuu la wadaago xubnaha beesha caalamka. Taliya ku-xigeenka sirdoonka ee Turkiga ayaana la filayaa kulanka caawa isaga iyo Farmaajo dhex mari doona in markaa ay natiijo ka soo baxdo. Dhanka kale, daawadayaal, haddii aynu eegno ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo maalmahan dhaqdhaqaaqyo xooggan ka waday furimaha hore ee dagaalka, ayaa maanta waxaa si kulul u weeraray kooxda Al-Shabaab taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, wuxuuna sheegay in wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale saraakiil kale oo uu ka mid yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka ay ku hoydeen furimaha hore ee dagaalka, islamarkaana hadda ay soo dhammaatay tabartii kooxda Al-Shabaab. Waxay kormeer ujeedadiisu ahayd u kuurgelidda xaaladda amniga iyo dhiirigelinta ciidanka ku sugan furimaha hore ee dagaalka ay ku gaareen qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale gobolka Mudug. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa bogaadiyey ciidamada howlgallada ay sameynayaan, wuxuuna sheegay in geesinimo, nafhurnimo iyo guulaha ay markaa usoo hooyeen qaranka Soomaaliyeed looga abaalhayo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Sarreeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa ciidamada ku ammaanay heeganka, diyaargarowga iyo sida ay markaa u gutaan waajibaadkooda qaran, isaga oo ku dhiirigeliyey inay sii xoojiyaan wada shaqaynta iyo isku duubnida. Taliyaha ayaa sheegay in howlgallada socda ay markaa u socdaan si qorshaysan, islamarkaana ay sii socon doonaan ilaa laga xoreynayo dhammaan dalka oo dhan.
Madaxda qaranka oo madaxweynaha jamhuuriyadda ugu horeeyana cafiskii ugu dambeeyaa loo fidiyey. Waa ninka Ilaahay caqli siin rabo ee ka soo bixi rabo waay. Maalmaha kooban ee na soo aadan, kii caqliga leh ee soo hanuuna ee ka toobadkeena nimankaas argagixisada falalka guracan ay ummaddan ku dhibaateynayaan fursaduu haystaa. Warbixintiinana waxaa dhiibay taliyihiina qaybta Cornel Saahid. Urur qiimo badan, taariikhda xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan taariikhda ummadda Soomaaliyeedna macno badan u leh, shaqooyin fara badan soo qabtay, xuduud ka soo shaqeeyey, kadib intaasoo goobood nimanka argagixisada ee Al-Shabaab kula soo dagaalamay, mar kastana guul ujoog ahaa inaad tihiin. Dabcan taliyihiina ka warbixiyey. Waa idinkaga mahadcelinaynaa shaqada qaranka a u haysaan, waana idinkugu hambalyaynaynaa guusha iyo sida mar weliba ay idinkaga go'an tahay gudashada waajibaadka qaran. Waxaan kaloo rabaa inaan idinkaga hambalyeeyo, idinkagana mahadceliyo guushii taariikhiga ahayd ee aa ka soo hoyday degmada Ceeldheer. Maalmo ka hor degmada Ceeldheer aan joognay, iyadoo aad iyo aad laydinkugu ammaanayo. Waa ogtihiin maalinkaas taariikhaa dhigteen, waa ogtihiin maalmahaas fiidiyoyadii aad duubteen inay taariikhda galeen, idinkoo isku kalsoon, nimanka argagixisadana ay madaxa idin soo gelin la'yihiin ee dagaalamaayo, dhagartoodii iyo gaarigii ninkii naftii halligaha ahaa intuusan xiriirada soo gaarin qarxinaayo. Taariikh qurux badanay ahayd. Guushaasna waa idinkaga hambalyeynaa, waana idinkaga mahadcelinaynaa sidaa isugu kalsoon tihiin hawshii aad soo wadeen muddada dheer ilaa haddana aa u taagan tihiin. Waxay caddaynaysaa in xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka go'an tahay ballantii ay u qaadeen ummadda Soomaaliyeed iyo dhaartii ay u dhaarteen inay shacabkan Soomaaliyeed badbaadiyaan. 3dii sanoo lasoo dhaafay dagaalkii argagixisada kula jirteen, maanta argagixisada waxay maraysaa in ay tallaab qaadi la'dahay, in maalmaheedii ugu dambeeyey Taariikhda ay ku jiraan, taariikh xun oo ummaddan Soomaaliyeed soo martay oo soo gabagaboobayso in maalmihii ugu dambeeyey ay maraayaan. Haddii dadaalkii aa muujiseen iyo jihaadkii aa soo gasheen haddaanan la geli lahaynin, maanta taariikh dheeraato nimanka argagixisada ay lahaadaan iyo rajo aad u yar ay ummadda Soomaaliyeed lahaadaanaa la joogi lahaa maanta. Laakiin waxaan joognaa in ummadda Soomaaliyeedna rajo aad u fiican ay ka qabto in xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed nimanka argagixisada ay soo afjari doonaan, ayagana ay dabcan ay dareensan yihiin weliba inay maalmihii ugu dambeysay ay ku jiraan. Aanan rajaynayna insha Allah waqti aanan dheereenin in taariikh xun oo ummaddan Soomaaliyeed soo marto oo laga sheekeeyo ay noqon doonaan hadduu Ilaahay. Calankan Cawaale dadaa u dhintay, usoo dhaawacmay, ummad Soomaaliyeed la yaqaano, baasaboor leh, magac leh, adduunyada meel kasta maraysaa nahay soomaan. Taariikhdaasoo kale looga sheekeyn doonaa nimanka argagixisada. Guulihii aa gaarteenaana keentay taas ama soo dedejisay. Haddana waxaan rajaynaynaa insha Allah dhiigga cusub ee xoogga dalka Soomaaliyeed ku soo biiray iyo dadaaladiina aa meesha ka sii wadaan ee ilaa hadda aad difaaca u joogtaan ee ribaadka aa u maraysaan in ay ku soo afjarmi doonto. Nimanka argagixisada inay jabeen waxaa caddaynayso in xalay wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga iyo taliya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee furunta idinkula hoyanayaan, ayagana ay tallaab qaadi laayihiin. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin geesinimadiina, aad iyo aad aa u mahadsantihiin dhiiranaantiina. Maanta inaan idin dhiirigelinno, idin soo hor istaagno, idinkugu hambalyayno guulihii aa gaarteen, idinku dhiirigelinno shaqada qaranka aa u hoysaan, maalmaha wacan ay soo socdana halkaan Ilaahay ugu alla barino. Waayo maanta waxaa idin hortaagannahay nimanka argagixisada ah ee lasoo qaldayna. Dabcan madaxda qaranka oo madaxweynaha jamhuuriyadda ugu horeeyana cafiskii ugu dambeeyaa loo fidiyey. Waa ninka Ilaahay caqli siin rabo ee ka soo bixi rabo. Waay maalmaha kooban ee na soo aadan kii caqliga leh ee soo hanuuna ee ka toobadkeena nimankaas argagixisada falalka guracan ay ummaddan ku dhibaateynayaan fursaduu haystaa. Hadday maalmahaas dhammaatana, dabcan shaqadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan Gorgor lagu yaqaanay waa ay shaqadana sugaysa hadduu Ilahay idmo insha Allah. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin, guulihi gobonnima idin rajaynaa. Allaha idin sharfo, Allaha idin guuleeyo. Ummadda Soomaaliyeedna barwaaqada iyo baraaraha ay ku naaloonayso ee rajada badan ee dhow ay ka qabtana Allahna gaarsiiyo. Dhammaanteen annagoo isku sheekaynayno kana sheekaynayno maalmihii iyo taariikhdii xumeed ee nimankan aan la soo marnay iyo ummaddan ay la soo mareen, Allahna wada gaarsiiyo meelahan kasii qurux badanna insha Allah inaan ku kulanna rajaynaya hadduu Ilaah idmo. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin, guulihi goonnima idin rajaynaya. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Ilaahay baa weyn, naga wada weyn, awooddiisoo dhan aan ku joognaa, na abuuray, bini aadam naga dhigay, na karaameeyey, Soomaali naga dhimay, Islaam naga dhigay. Ilaahaas weyn inaan u mahad celino waay. Aad iyo aad baan idinkana idinkugu mahad celinaynaa. Taliyaha ayaa ammaantiina iyo taliyihii qaybta ayaa ammaan sheegay. Ururkiinnan urur taariikh horena leh, taariikh cusubna leh baa tiin. Taariikhdii hore waxay ahayd oo la sheegay gobolka Gedo oo loo maaro waayey xuduuddiisi, oo aniga maraa Nairobi tegey, intaasoo Soomaalida meeshaas way idinku faanayeen, xitaa Soomaalida xaggaas jirta oo dalkaas kale ku hoos nool way idinku faanayeen. Dad Soomaali ah oo xalaal ah oo wadaniyiin ah noo yimid bay yidhaahdeen. Meeshaana iyadoo wareersan ayay dejiyeen, waana la hubaa, waana la ogyahay rikoor fiican, rikoorkaas weyn halkaas waa idin yaalla. Rikoorka cusubna oo sanadkii hore Sebtembarna Ceeldheer baan hadda ku soo dhegaysanay, dadkeedii baan ka soo dhegaysanay iyo taliyaashii iyo odayaashii. Rikoor fiican baa halkaasna idin yaallo, geesinimo iyo butuulaada 80 iyo intaasoo khawaarijta in meeshaas la dhigay subax ay soo haweysteen oo ay khatar ahaan lahayd rogaalo celintoodaas dambe. Jiritaanka ciidanka ayaa ku xidhnaa iyo in la aamino ciidanka xoogga dalka.
Karaamadii maalinkaas dagaalkii guushii soo bilaabatayna isdaba joog bay noqotay. Waa tii Shabeellooyinka, Shabeellada Hoose buundooyinkii lagu xoreeyey, Mubaarak lagu tego, aan la tegin, ciidanku uusan degin, lagu degan yahay, horeyna loo sii socday Ugunji, halkaas dhulkii ay ku jireen oo dhan. Asaas waxa uu ahaa hakintii la hakiyey ee Shabaabku niman qooqay oo kibray oo meeshay galaan ay galantay isku haysteen. Maalinkaas wixii ka dambeeyey guuldarradoodii baa bilaabatay. Runtii waa mahadsantihiin. Guuldarradaas bilaabatay, alxamdulilaah, way socotaa. Bishii sagaalaad bay ahayd, 10 bilood meelahaasaa ka soo wareegtay ama 9 bilood, bishii 10aad baan hadda ku jirnaa. Guuldarra saasay u hoobteen nimankii, waa sii socdaan, waa la'anayaan. Waxaan rabnaa meesha aad joogtaanna waxay muujinaysaa ragoo rag ma tahay maaha. Meesha halkaana ciidankii geeska u soo xigay oo caloosha ubucda ku jiraatiin. Runtii dadoo ragoo dhan lama keeno, ragga lagu aaminay idinkaa tihiin. Waa laydinku faanayaa xoogga dalka iyo ummadda Soomaaliyeed oo idinku faanaysaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaad u buruuf galayseen, u caddayseen, markay waddaniyo tahayna xuduudahooda inaad u soo xiraysaan, markay khawaarij la dirir tahayna inaad wacdaro muujinaysaan. Meeshaasaan rabnaa inaan ka sii wadno insha Allah. Dhufaysyadu waa soo buuxsami doonaan, gulufkuna waa bilaaban doonaa. Al-Shabaabna hoobashadii a ku bilowdeen bay ku socon doonaan haddii laa yidhaahdo. Halkaasaan ka wadno mooralkeenna iyo ciidan kor aan ka dhigno, dib u noqosha ma jirto. Meel kastoo sarkaal uu nooga shahiiday iyo askari dib inaan u tagno waa. Meel kasta oo sarkaal saaxiibkeena oo ciidanka ka tirsanaa ama askari ciidanka ka tirsanaa uu ku shahiiday in dib loo qabto weeye. Dhulka kaleoo sii harayna in laga sii qabto weeye nimankaas. Arrintaas kolley taliyaha qorshihii wuu wadaa, meel fiican bay maraysaa. Waxaana rajaynaynaa mar dhow dhufaysyada inaan ugu jiri doonin, oo sidii ayaantii 2023dii ay u firxadeen iyo labadii bilowgeedii dhammaadkeedii say u firxadeen in nimankaasi ay firxan doonaan, is soo dhiibi doonaan ayagoo boqol boqola. Guulaystaan idin leenahay. Waxaan la dirirayna waa cadow diinteennu noo sheegtay, nabigeenna sal Allahu alay salam baa ka warramay. Qofkii la kulma kuwaas khawaarijta la yidhaahdo oo ciyaalkaas yarkaa Qur-aanka aadka u akhrinaya oo salaadda aadka u tukanaya oo masjid halkaasay madowdahay, wejigoodu madow yahay, laakiin diintooda iyo salaadooda iyo soonkooda uusan dhaafayn halkaas kalxamaha, nimankaas ninkii la kulmaa hadil uu yidhi. Ma nebigii qof ka weyn baa jira? Inay soo bixi doonaanna wuu noo sheegay. Dhowr ayaamood bay soo baxbaxeen, sanawaad 100kii sanaba mar baa la yidhaahdaa way soo ifbaxaan nimankaas khawaarijta. Cid kale ma dilaan, islaamkay dilaan, ma taabanayaan. Hadday qof kale qabtaan oo diin kale qabta, lacag bay weydiisanayaan. Qof islaama hadday qabtana waa gowracayaan, hadday qabtaan waa gowracayaan. Qof diin kale haysta hadday qabtaanna waad aragteen imise qofay sii daayeen, imise qofay lacag ku beddesheen. Laakiin qofka islaamkaa lacag bu ku beddelanayaan, waxna ku beddelan mayaan, waa dilayaan. Waa niman islaamka lagu salladay oo loo soo diray waayo. Annaga si gaara dalkeenna 20 sano ayay caqabad ku yihiin, 20 sano ayay caqabad ku yihiin. Ciidankeennu wuu soo dhismayey, waa soo baxayey, waa soo xoogaystay, xilligii ugu fiicnaa uu hadda maraya. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed, eheladeennii, beerihii, dhulkii beeraha, labadii webi oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay isticmaali jireen waa qabsadeen. Badankeodii waa kuwaas dadka ka soo barakiciyey oo dadkii wax beeri jiray maanta xerooyin qaxooti ay ku jiraan. Waxaan rabnaa dadkaas in guryahoodii dib loogu celiyo. Wax soo saarka dalkaanna adduunka hadda waa cidhiiri buu gale, uu meeshiisii ka bilowdo. Xoogga lagu tashanayana ciidanka weeye, ciidankuna ciidanka Gorgor weeye, kumaandoosta oo maaragtay aadka u hubaysan, aadka khibradda u leh, aadka u guulaystay, butuulaadka badan muujiyey. Guulaystaan leenahay insha Allahu tacaala. Dalka Soomaaliya waa dalkaas shidaalka qodanaya, waa dalkaas satellaydyada meelaha agtiinna ay maaragtay laga diraayo.
Oo Africa oo dhan ma leh satellite-kan, adduunkana kii sideedaad u ah. Adduunkao dhan buu kii sideedaad ka yahay, Afrikana haba sheeginba. Yacni waa horumar weyn. Waxaasna waa xoogga iyo ciidankeenna iyo ilaaladiisa weeye. Wiilasheennii dhallinyarada ahaa ayaama kadib, sanawaad kadib, meeshaas cilmi baaris ka samayn doona. Dhulkan khayraadkiisa iyo waxa ku jira oo dhanna si fudud oo maaragtay aan dhibaato loo marin ayaa lagu ogaanayaa wax kastoo gudihiisa ku jira. Adduunkana halkaanuu xogta u soo raadsanaya, dalal badan ayuu shaqooyin ka qaban doonaa, ayuu kiraysan doonaa. Marka horumarkaas shidaalkiina dee bisha 9aad iyo 10aad oo hadda soo socota ayaa natiijadiisa ceelkii koowaad la rajaynaya. Ciidankeennu wax allaaliyo wixii halkaa ka soo baxa waxaa lagu qalabayn doonaa, ciidankaa lagu qalabayn doonaa. Hub casri ah, diyaarado casri ah, dabaabaad casri ah ayaa lagu ged doonaa. Meel kale lama geyn doono. Sida dhaqaalaha dalka hadda soo gala 70% ciidanka ugu baxo ayay noqonaysaa dhaqaale kastoo soo galana intiisa ugu badan in ciidanka lagu baxsho. Dowladdaas sidaas idinkuu maqan. Meeshaan horaan uga soconayna haddii la yidhaahdo. Guulaystaan idin leenahay, Ilaahayna waana guulaynayaa. Ilaahayna aan ku tiirsanaano, salaadahaan tukanno, aan maaragtay soonno mararka qaarkood. Ilaahay gargaarka gacanta Ilaahay bay ku jirtaa. Waxaa weeye wama nasru ilaa min cindi illaah. Guusha oo dhan Ilaahay gacantiisay ku jirtaa. Waa guul midda la yidhaahdo. Ilaahayna waxaan uga baryi karnaa dariiqadiisii iyo soonkiisii iyo salaadihiisii markaan gudanno. Ilaahay waa noo kaalmaynaya. Ilaahay noogama guulaynayo nimanka khawaarijta. Marka guulaystaan idin leeyahay, Ilaahay ha idin dhowro, dalkeennana Allaha dhowro, ciidanka xoogga dalkana Allaha dhowro. Guulaysta.
Daawadayaasha qiimaha badan, saaxiibayaal, barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Saaxiibadeyda, intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmaynana waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.